Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Xaaji Xasan Cali, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Waxaana hogaamiyay wafdidiisu markii ay soo gaadheen magaalada Caynaba isbitaalka guud ee magaalada Caynaba ka hor istaagay ciidamada booliiska gobolka Saraar oo u diiday hogaamiyaha iyo wafdidiisu inay booqdaan dadka bukaanjiifka ee yaala cisbitaalka magaalada Caynaba. Mas-uuliyiintan ayaa waxay cisbitaalka Caynaba u tageen inay daawooyin iyo biyo gaarsiiyaan dadka bukaanjiifka ee u haleelay cudurka shuban biyoodka ee yaala cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba. Taasi kadib hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo afaafka hore ee cisbitaalka warbaahinta kula hadlay ayaa si kulul u cambaareeyey falkani laga hor istaagay cisbitaalka magaalada Caynaba.
Halkan waa Caynaba aanu joogno, dhakhtarkii Caynaba. Waxaanu ilaa xalay ilaa shalaytoo la soconay dawooyinka aanu dadka ugu gargaarayno ee aanu soo qaadnay annagoo ah xisbiga Wadani, annagoo soo kaxaynay dad professional ee dhakhtar ah oo waxa weeye caafimaad, annagoo dhigaynay dawooyin yacni dadka shubanka ku dhacay ee xanuunsanaya oo anwaac badan leh oo halkan yaalla, sidoo kale biyihii, sidoo kale raashinkii, sidoo kale waxa weeye duruufaha ay qabaan ka caawinaynay. Meelo badan aanu runtii soo maray. Waxaa nagala kulantay dhakhtarka Caynaba in qoryana lagu qabto, askartaa taagan ee idiin muuqata ee muuqaalka ka muuqata, in qoryana lagu qabto. Waxaa la yidhi dowladdaa tiri yaan la soo gelin iyo soo gelin. Waa sida iyagu sheegeen, afkooda ka lahaayeen. Amar baana lagu siiyey inaan la dhigin. Askartiiba caynkaa tiri, hablihii shaqaale inantii Xaliimay joogtay baa tiri. Muuqaaladaa soo duubana dadkoo dhammi way arkayaan. Waxaa muuqata dadkii oo yacni cadilan oo xanuunsanaya oo jiifa ayaa dawadii aanu sidnay ee mucaawinooyinka ahaa loo diiday oo laga xayiray. Waxaanu dadka reer Somaliland, dadka reer Saraareed ee gobolka Saraar, dhammaan dadka samaa jecel u bandhigaynaa in yacni sifo afduuba oo aan sax ahayn waxa weeye loogu diiday dadkii jilicsanaa oo ay cunaqabatayn tahay. Waanu cambaaraynaa in dadka jilicsan ee ummadda jilicsan la cambaareeyo. Ficilkan imika annaga qoryaana lagu qabanaya wuxuu la mid yahay ficilkii waxa weeye maxkamadda ka dhacay ee reer Wadani, iyagoo maxkamadda jooga madaxdii Wadani lagu waxa weeye lagu waxyeelay, qaarna lagu qabqabtay, qaar lagu xidhxidhay, qaar waxa weeye lagu garaacay, dhakhtarka ugu jiraan, qaar hadda jeelka ugu jiraan. Waxaan leeyahay cid kastoo amarkaa fulisay waa amar qaldan. Waxaanu dadka u bandhigaynaa dowladda wixii u soo jeeda ee danta caamka u soo jeeda ee danaynaya ummadda leenahay waa amar qaldan, waa maamul qaldan, waa sifo qaldan oo aan sharci ahayn in ummadda loo diido cadilan oo laga xayiro, iyadoo markii hore laga cabanayey freedom of speechka ama in dadku xorriyaddooda hadlaan, iyadoo markii labaad xisbiyada le immunityga ee leh waxa weeye sharafta leh yani madaxdoodii la xidhxidho oo la qabqabto. Aad baanu cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay nina dalka qori kuma qabsan, kuma ogin annagaa shalay madax ka ahayn, madaxweynihii iyo dowladdii kumaanaan ogeyn sidaa. Haddaanu ahayn wax caawa maanta la gaadhay, haddaanu ahayn wax dadka buka loo tashaday, haddaanu ahayn wax Caynaba u khaasa, waxa weeye kumaanaan ogeyn. Waxaanu leenahay waanu ka soo horjeednaa. Ummadda yaan la caburinin, yaan la cambaaraynin. Ninkii wax ku taraya oo halkan kaalay, haddaydaan u iman oo ummadda u iman oo ay taal ka dhigataan, cid kalena yay u iman oo bakhtiisaan. Taa macnaheedu waxa weye anna u iman maayo, cid kalena yay u iman, dadku ha bakhtiyaan. Hadday taa ugajeeddadu tahay, waa ugajeeddo qaldan. Waxaanu leenahay aad bay u foolxun tahay. Dhacdadii tan ku xigtay oo barasaabka maanta joogay halkaa aniga qori laygu qabtay laga celiyey. Nasiib darro waxayd amar uu isagu u cumaamatay oo keligii ku koobnaa, oo wasiirka daakhiligu markaan la hadlay uu yidhi ma ogi, sidii baanan ku galay shirka. Marka waxaan u arkaa Caynaba in guruub afduubay oo ku afduubay guruubnimo magaca dowladdana huwanaya ayaanu arkaa runtii.
Sidoo kale waxaa falkani laga hor istaagay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani inuu booqdo cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba si adag u cambaareeyey mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Saraar, kuwaasi oo gebi ahaanba ka deeriyey xaaladda caafimaad ay ku sugan yihiin dadka bukaanjiifka ee yaala cisbitaalka magaalada Caynaba.
Geedi waxa weeye guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Saraar. Maanta waxaa la keenay saraakiil sarsare oo hoggaanka xisbiga Wadani hogaaminayo ayaa soo bixiyey daawo, dhul badan bay soo mariyeen. Isbitaalkii ugu weynaa ee 10-ka qof shubanka ugu dhimatay ayuu keenay daawo iyo biyo iyo raashin. Gurmadkaa dadka loo markii hore loogu baaqay ayuu ka mid ahaa. Cidda kale ee ka dambaysana waanu sugaynay. Dadkii bukay ee halkaa jiif gurmadkii loo keenay dadka noocaasa halkaa waxaa isku hortaagay maamulkii gobolka Caynaba, dhakhaatiirtii amar siyooniyaan waxba la gelin meeshaa. Meel dadkaasu dad loo gurmado maaha. Waxaan mujtamaca gobolka Saraarow, waa aragtaan haddaa shubataan iyo haddaa bad qabtaanba in maamulkiina yidhi dad loo gurmado maaha, waxba ha ugeynina.
Weymuwe Waxa weeye waa sifo khaldan. Dad buka oo shubana baanu u gurmayn oo aanu u soo tabaruc u soo samaynay oo aanu u soo soconnay oo aanu u nimi oo aanu si wixii wax tari kartaan u keena, waana laka qaban waaye. Maaha sifo sharci ah, sifo sharciya maaha. Waa in laka qabtaa. Rasaas baana laku qabtay, waa in la handiday. Waxa weeye askartu waxay taliya qaybta amar ku haysanaa, amar baana la siiyey. Ma siyaasadaan wadnay arrin calaama maanaan sidan, maanaan sidan, soo dhoweyn maanaan samayn. Waxaanu siin dadka walaaladiina ee xanuunsanaya la soo tiiraanyo.
Leeyahay dawadan waanu qabanaynaa, waa qabanaynaa. Annagaa cuqaashi gobolka ah, xabad keliya inaan loo diidi karin. Soo maydaan garan? Agaasimaha cusbitaalku hadduu ima waayo cusbitaalka oo diida dadka inuu dawooyinka siiyo, annagaa qiimana noo siinayn.
Sidoo kale telefishinka caalamiga ee Star oo xidho kala duwan la sameeyey su'aalkan wuxuu weydiiyo maamulka gobolka Saraar iyo taliska qaybta booliiska gobolka Saraar ayaanay haba yaraateen u suurtogelin. Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka fogaan aragga xorta Star TV, Caynaba.